Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan intaan kusoo qaadanayna, haddii laa yidhaahdo, xadiid cadiima oo aada iyo aada u weyn oo ka mid ah axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Muslim fii saxiixihi. Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah waxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu saxaabadiisa uu ku yidhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" War wuxuu yidhi, maanta yaa waaga u beriyaa soo sooman? Macnaa soonka laga hadlayo ma aha soonkii waajibka ahaa ee soonka waajib qof walba waa laga rabaa, laakiin subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu danaynayay soonka sunnada ee qofka muuminka daa'iman waa mid khayrkama dhergo. Saxaabaduna waa fadhisaa. Abubakar baa wuxuu yihi: "Ana yaa rasuul Allahi." Wuxuu rasuulka Ilaahayow, saaka markuu waagu ii bariyey waxaan kusoo toosay amase waagii ugu bariyey amba inaan soomanahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa kaleeto uu ku yidhi: "Maanta man atbaca minkum alyawma jinaazatan?" Maanta yaa jinaaso raacay? Macnaa qof dhintay oo lasoo aasayey. Saxaabadii Abubakar baa hadlay, wuxuu yihi: "Ana yaa rasuula Allahi." Qof kale ma hadlay, lama sheegin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man atcama minkum alyawma miskiinan?" Yaa maanta yaa miskiin quudiyey? Abubakar baa wuxu: "Yaa rasuula Allahi, ana." Rasuulka Ilahay, maanta qof miskiin aan wax siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man zaara minkum, man caada minkum alyawma oo man zaara minkum alyawma mariida?" Yaa booqday maanta qof mariid oo xanuunsan soo booqday oo soo arkay? Abubakar wuxuu yihi: "Ana yaa rasuula Allahi." Subxaana Allah, afartii su-aalba waxaa ka jawaabay Abubakar. Waayo, Abubakar khayru hadihi alumma, wax walba oo wanaaga la sheego dadku waa uga horeeya. Subana alayhi salatu salaam wuxuu ugu jawaabay, uu yihi: "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Wuxuu yihi, afartan shay maalin qof muslima ama qof muslima kuma kulanto ilaa jannada ayuu gelinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Dabraani kitaabkiisa maxaa lalahaa, Mucjam Alkabiir, wuxuu ziyaadiyey riwaaya uu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam markuu sidaa uu yidhi waa qoslay. Wuxuu yidhi: "Wastaclaa fi daxiki." Slam aad buu u qoslay. Subxaana Allah, lee ridaa'an, macnaha waxana salaam wuxuu ka raaliyahay jawaabta Abubakar uu bixiyey. Salaam wuxuu yidhi: ma jiri qof mu'mina, wuxuu yihi, waxa kan ma jamciyo, maa jamacahuna ilaa fii yowmin waaxidin ilaa mu'minun. Wuxuu yihi, qof mu'mina mooye qof kala jamcin maayo. Sidaa daraaddeedna waxa weye qofkaasi jannada ayuu ku gelayaa. Marka ikhwaani, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo u yidhaahdo: why qofka khayrkiisa iyo wanaagiisa uu u sheegayaa? Waxay yahay ahlucilmigu, khayrka iyo wanaagga laba qaybood weye. Mid loo baahan yahay in banaanka la keeno oo qof walba uu banaanka uu keeno, haddii kaleeto wax khatar baad ku sugan tahay. Waxaa ugu horeyta laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waxaa kamid ah salaadihii iyo masaajidada iyo meelaha khayrka lagugu arko, haddii kaleeto waxay taariku salaad baa tahay baa lagu leeyahay. Waxaa kamid ah soonkii waajibka ahaa, Ramadaan ay tahay. Haddaad biyo qurquriso adoon cudurdaar haysan, musaafir matid, xanuun kuma hayo, jiro ma qabtid, dhib kale ma jiraan, dee waa arrinkaa waa khatar weye. Haddii xoolo Ilaahay ku siiye, zakada haddaad bixin weydo, ummadda waxay maanic zakaad weye. Haddii Ilaahay xoolo ku siiye, jannada maxaa lalahay, xaj inaad aado waa lagaga maarmaan. Acmaalna waxa weeyaan acmaal la qarinayo oo in la qariyo ay kaga khayr badan tahay in banaanka la keeno, ilaa in lagaaga dayanaya mooye. Soonka sunnadoo kaleta adiga mooye cid kale ma og. Xataa waxa laga yabaa inaan islaantaada ayan ka warqabin. Waxa laga yaaba zakada, maxaa la sadaqada sirta, adiga mooye, Ilahay mooye cid kale kama warqabto. Ilaa salaam uu tilmaamay ilaa gacantiisa bidxeed ayan ogaanin gacantiisa midgeed waxa ay bixinayso. Marka haddana qofka wax weydiinaya waa kuba? Waa xabiibullahi caza wajal wa khaliil raxmaan, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weye. Marka jawaabtiisi iyo su-aashuu bixiyay in laga jawaabo ninkii garanaya waa laga maarmaan. Walidalika Nabi alay salatu salaam markuu ka sheekeeyey u yidhi, waxaa jirta wi geed qofka mu'minka lama ila qof mu'min daa'iman wadan wanaagi khayr weeye, yaa garanaya? Cabdullahi ibn Cumar waxay usoo dhacday buu yidhi geedka timirta, inay timirta dembiga timirtu sideeda wax wey khayrun baa ka socda, waa dhashaa, waa ka baxdaa, waa dhashaa. Markaasuu yidhi, waan xishooday buu yidhi, aabahay iyo Abubakar iyo rag waaweyn baa fadhiyeen.
Markii guriga aan timid baa aabahay aan u sheegay, yaa rasul, wuxuu yidhi: "Aabow, waxay u soo dhacay inay geetimada ay tahay, laakiin waa yar." Wuxuu yidhi: "Inaad hadasho yaa wax walba aan ka jeclaa malahaan," buu yidhi. Aabihi wiilka macnaa Cumar wiilkiisuu ku dhiirigelinaya wanaagga iyo khayrka. Marka haddana markuu nabi salatu wasalaam uu leeyay "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna", waa taskiya, waa shahaada sharaf subana calayhi salaatu wasalaam uu siinayo Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Xadiid kaleeto Imaam Bukhaari uu soo saaray iyo Muslim, Abu Hurayra nabi alay salatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi duciya min abwaabi aljanna. Salaam wuxuu yihi: ninkii laba shay ku bixiya waddada Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada albaabkiisa looga yeeraya. Waxaa la odhanayaa: "Yaa Cabdallahi, haadaa khayr." Waxaa li: "Addoonka Ilaahayow, waxaan aad samaysay waa wanaag." Marka nabi salaam wuxuu yihi: dadka waxaa ka mid a qof man yudcaa min baabi salaat, qof salaada baabkeeda looga yeerayo. Qof waxaa ka mid a min baabi aljihaad looga yeerayo. Qof waxaa ka mid a min baabi siyaam, soonka albaabkiisa looga yeerayo. Waxaa ka mid a qof looga yeerayo min baabi sadaqa. Nin walba, walidaalika inta xataa adduunya la joogo, ninba shaquu ku fiican yahay. Nabi sal slam waata uu leeyahay: "Icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa." Islam wuxuu yihi: shaqeeya, qof walba wixii Ilaahay u fudaydiyey loogu talagalay waa loo fudaydiyey. Imaamu Malik raxmatullahi raximah llahu tacaala baa nin sheekha waraaq usoo qoray oo marka uu ku waaninay uu leeyahay: dadkan aad ku dhex jirta ka dhex bax, gurigaa gal, cibaadada ku mashquul, naftaada fiiri, maxaa lalahay, khali xataa cilmiga iyo waxaan la faafinayo. Waraaq buu u diray ninkii saaxiibkiisa. Wuxuu yidhi: "Akhi, aad baad u qiimo badanta, wanaagsan tahay, laakiin," wuxuu yidhi, "dadka Ilaahay subxana wa tacaala nima meel buu u fudaydiyey. Qof," wuxuu yidhi, "salaada Ilaahay u furay oo salaada u sahlan, salaada sunnada tan waajib korkeeda dhaaf. Nin Ilahay subxana wa tacaala baabu sadaqa u fudaydiyey oo Ilahay subxana wa tacaala fudayd uga dhigay. Qof Ilahay subxana wa taala baabu soom u fudaydiyey. Qaab mid Ilahay subxana wa tacaala wuxuu u fudaydiyey in dadka diinta uu baro, dacwadii diinta uu nashriyo." Marka qof walba marka wuxuu yidhi wixii Ilaahay u fudaydiyey, wuxuu yidhi, ha ku shaqeeyo, yuusan qof kala dagaalin. Walidaalika waad arkaysaa qof ba laga yaaba mararka qaarkood meel baa Ilahay culays laga saaray, meelna waa loo fudaydiyey. Marka meesha Ilaahay kuu fudaydiyey oo kuu sahlan ku bood. Markaasaa Abubakar wuxu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, haddii," wuxuu yihi, "qof hal albaab looga yeero, wax dhibaato ku jiro male. Haddii qof hal albaab looga yeero oo jannada ka mid ah, waa liibaanay, waa faa'iisay." Wuxuu yihi: ma jiraa qof sideedda albaab oo jannada looga yeerayo dhammaanteed magaciisa uu ku qoran yahay? Nabi alai salatu wasalaam waxa uu yidhi: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhum ya Abaa Bakrin." Wuxuu yihi: waa loo rag baa jiro Ilaahay uu nasiibkaa siiyey. Waxaan danaynayaa, buuri, inuu Ilaahay uu kugu daro nimankan sidaa ah, Abubakarow. Allahu akbar! Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, wax aad iyo aad u wanaagsan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu daro dadka uu nagu daro. Waxaan joognaa maalin Jumca oo saacadda maxaa Nabi alay salam uu sheegay inay maalin barakaysan tahay oo saacatul ijaaba ay ku jirto. Ilahay waxaan wasanaa biasmaa'i alxusna sifaati alculaa in nagu daro nimankaasi. Marka aan usoo noqono xadiidkii hore, nabi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman." Soonku sidaan ogaanahay, nabi sal slam waxa uu sheegay inuu yahay waxyaa jannada lagu galo. Subana alayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Ina fi ljannati baaban yuqaal lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun." Baab jannada albaab laha Rayaan, dadka sooman ay ka gelayaan. Xadiidkan suban alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninkii sooma maalin fi sabiili illahi caza wajalla, baacad Allahu bidalika alyawmi 70 khariifan can innaari, oo kama qaal nabi alay salatu wasalaam. Ilahay wuxuu yihi: 70 gu sano ayaa naarta laga fogeynaya. Marka waxaa ujeedaa soonka in jannada lagu galo. Tan kale, nabi salatu wasalaam wuxuu yihi: maanta yaa janaaza raacay? Salatu wasalaam janaazadoo la raaco, salatu wasalaam wuxuu ninka janaazada ku dukada qiiraad buu leeyahy. Ninkii maxaa la ilaa laga duugaya raacana laba qiiraad kaluu leeyahy. Rasul slam waxaa leeyahy: maxay yihiin qiiraadku? Markaasuu yiri: "Aljabalayni alcadiimeyn. Ma alqiiraadaani?" Qaala: "Aljabalayni alcadiimeyn." Laba buurood oo aada iyo aad wey. Macnaa qofka buurda oo maxaa la ajra la yimid, macnaa ahlu janno weeye qofkaas. Tii saddexaad, nabi alai salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man adcama minkum alyawma miskiina." Maanta yaa miskiin quudiyey? Abubakar wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah." Sababtoo miskiinka oo la quudiyo jannaa lagu galaa. Ilahay waata uu leeyahy: "Wayudcimuuna aldacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira." Subxaana Allah, guriga waxay siinayaan iyagoo jecelo maxaa u baahan, miskiin iyo yatiim iyo asiir bay siinayaan. Maxay u siinayaan? Waxay leeyihin: "Inamaa nudcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Waxay leeyihin: annagu waxba idinkama rabo, Thanka idinkama rabno, madgel idinkama rabno, waxaan rabnaa keliya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku badbaadno. Inaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamdariira. Maalintaa cabsida badan leh baan rabnaa inuu Ilahay na badbaadiyo. Ilahi salatu salaam wuxuu leeyahay dadka, wuxuu yidhi, maxaa la waxaa ugu qiimo badan ama jannada khayrka gelaya oo maxaa lalahay man adaaba alkalaama wa adcama adacaam, ninka maxaa lalahaa hadalkiisa uu fiican yahay, wa adcama adacaam, raashinka dadka quudiya, subxaana Allah, wasallaa wannaasu niyaam. Ninka jannada markaas nabi sal salam uu dadkaasi waxa weeyaan maxaa lalahay. Marka nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu marka yudcimuuna acaam. Marka daa'iman waa bada qofka muuminka waxa ugu qiimaha badan waxa weeya marba Ilahay laga yaabaa meel inuu qiimo ku leey, lakin waxaa aragtay in marka baahidu ay taalo, baahidu in dadka laga quudiyo wax walba ay ka fadli badan tahay. Subana alayh salatu wasalaam waxaa kaleeto uu yidhi: man zaara minkum mariidan. Salam wuxuu maanta yaa nin xanuunsan booqday, jannaha lagu galaa. Nabi salam wuxuu yidhi qofkii walaalkiisa booqdaa laa yazaalu fi khurqi ljannata, fi khurqati ljanna. Marsi khurqigaas nabi salam wuxuu jinaaha salaam waxa uu yidhi qofka maxaa la lahaayey jannada Ilaahi subxana wa tacaala buu ku soconaya, macnaa beer jannaad buu ku socdaa. Marka nabi salam hadii wuxuu sheegay ninkii walaalkiis booqda subxii 70,000 oo malag baa ku salinaysa, u ducaynaysa ilaa habeenkii laga gaaro. Ninkii galabtii maxaa la walaalkii booqdana 70,000 baa ku salinaya isagana. Marka abwaab aljannati doona waa looga yeeraya. Marka ikhwan salam marka wuxuu ku yidhi: ma ijtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Addoomanka Ilahi naga dhigo, wadiisa nagu hagaajiyo. Wajazakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.